Inankaygu nin reer Somaliland maaha oo u dhashay magaalada, laakiin kii kale la dilay waa nin reer Somaliland. Aniguna waxaanay gabadh reer Somaliland. Anigaa cirada le, waxaan ku dhashay xaafadda Shaqmada Hargeysa. Waxaan ka codsanayaa Muuse arrinkaygaasi inuu dib u eego, uu hoos u eego, uu bal inankaasi yaan la afduubin, uuna la odhan u baraa la dilaye, wixi qanciya ina balhaba la dila ee wixi qanciya in lay tuso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Caftax Boordhalile. Goob kastaad joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii adaad ku xidhnayn channelkeena subscribe ka saartid, furagan bareelka soo noqto qofka ugu horreeya la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey noola joogtana, waxaan kugu waajibinaa barnaamijka sii share gaysid, like-ta ku booba muuqaalka, aragtidiinuna xagga hoose ee commentiga igu reeba. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii dil toogasho ah lagu xukumay. Haba lagu xukumay, wiilkeedu waxbuu dilay. Ha, wiilkeedu, sida maamadu sheegtay, wiilkeeda iyo wiil kale ayaa waxay dileen qof. Kadibna waxaa la geeyey sharciga, maxkamad baa la saaray, dil toogashaa baa lagu xukumay. Haddaba waxaa dhacday waxaan la filanayn iyo wixii Soomaalida lagu yiqiinay iyo qabyaaladii iyo qurankii. Wiilkii gobolka wax lagu xukumayo wiilku uma dhalan, kamana soo jeedo, laakiin reer abti baa loo yahay oo hooyadiisa ka soo jeedo gobolka. Wiilkii kale ee wiilkeeda wax la dilay waa la sii daayey, wiilkeediina maantaa la tooganayaa. War Ilaahay miyaan laga baqay? War bal hooyadan iyo maamadan iyo sida wax u dhaceen yaanaan idinka hor dhicine, bal ila dhegeysta, kadibna waxbaynu ka odhanayna insha Allahu biidnillahi kariim.
Inankaygu nin reer Somaliland maaha oo u dhashay magaalada, laakiin kii kale la dilay waa nin reer Somaliland. Aniguna waxaanay gabadh reer Somaliland. Anigaa cirada le, waxaan ku dhashay xaafadda Shaqmada Hargeysa. Waxaan ka codsanayaa Muuse arrinkaygaasi inuu dib u eego, uu hoos u eego, uu bal inankaasi yaan la afduubin, uuna la odhan u baraa la dilaye, wixi qanciya ina balhaba la dila ee wixi qanciya in lay tuso.
Sida hooyadani inoo sheegtay, wiilkeeda iyo wiil kale ayaa waxay dileen qof, deedna labadoodaba dil toogasho ah baa lagu xukumay. Sidaa hore idinku soo sheegay, wiilkii kale waa la sii daayay. Magaalada Hargeysu dhex maraya. Hooyadan iyadaa ka sheekaynaysa oo tiri: "Waxaan soo arkay wiilkii wiilkayga lala xukumay oo i hormaraya, wiilkaygina barri baa la tooganaya." Balaan sheekada sii wadanay sida wax u dhaceen.
Inankaygaasi iyo inan kale ayaa wax wada dilay. Markay wada dileen waxaa ka soo wareegay muddo 9 sannadooda. Maxkamaddii qodobkii ugu horreeyey waxay ku xukuntay, markay arrinkii eegtay labadooda, waxay ku xukuntay dil. Waa tii koobaad. Dilkaa anagoo ku ogay labadiiba xidhan yihiin ayuun baanu imika aragnay.
Dil toogashaabaa marka hore lagu wada xukumay labadoodiiba, maadaama ay wax dileen. Maamadu saasay ku qanacsanayd, saasaa laysku ogaa. Maxkamadda koowaad saasay ku xukuntay. Xaalku iyadoo halkaa maraya, bal maxaa dhacay? Waa dunia akhir sabaan oo laba daayo warkeeda. Cadaalad darrada iyo dulmiga oo waxa dalkeeni iyo dadkeeniba u dumeen oo maanta aynu qurbaha la tuugsanayna, la baryotobayna, qaxootiga wadanahay, waa cadaalad darro.
Ayaa horta kolkuu waxoogaa ay wada xidhnaayeen ayaan maalin maalmaha ka mida baan suuqa u dhaadhacay. Waxaan arkay yarkii kale la xidhnaa oo suuqa maraya. Aniga yaaba yidhi, talow yarkii waa kana, yaa soo daayey suuqa maraya? Markii damben waraystay arrinkii, isagii buu noqday. Markii dambena Khaalid waa loo galgalay, isliimaa loo gelayo, waanu galay. Inankii kula xidhnaamee? Wuxuu igu yidhi inankii waa la sii daayey.
Maamadii suuqa iyadoo maraysay inankii aragtay, way shakiday, way daba gashay, waxbay waraysatay. Waxay soo ogaatay inankii wiilkeeda la xidhnaa inuu yahay. Wiilkeedii bay saldhigga ugu tagtay iyo xabsiga Mandheera. Way weydiisay, wuxuu yidhi: "Hooye, inankii la xidhnaa waa la sii daayey, anigana dil toogashaa baa layga xukumaya oo berri laygu xukumay oo berri baa lay tooganaya." Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, cadaalad darrada intaa leeg iyo qabyaalada intaa leeg iyo dulmiga intaa leeg, laba qof oo dhalinyaro ah oo dembi wada geystay, in midna la yidhaahdo waa in adeerkay, haa, halkan uu u dhashay, kii kale ee gabadhu dhashay, weliba gobolka gabadhu ay kasoo jeedo, maamadani gobolka kasoo jeedo, waxa weeye ee u dhalatay, gobolkay u dhalatay maamadu ee abtiga loo ahaa. Ya yani waa waxa burburka 30kii sano aynu burbursanayn eeynu baaba'nay.
Maalin walba waxaa la toogtaa qof miskiina oon dembi geysan, mid dembinana waa la sii daayaa, oo dad dilay oo ummad xasuuqay baa la yihahdaa, ha mareer hebel baa, mareer Qasax baa, Boodhari baa, waa reer Qasax, waa reer Qurac, laandheero Boosaaso jooga, waa Talyaan Roma jooga, ha la sii daayo. Ya waxba dembi ma leh. Qof kii kaloo dembi geystana deg deg baa lagu xukumaya, deg deg. Midaan dembi lahayna dembi baa inta dusha laga saaro la tooganaya. Waa waxa dalkeena ku burburay, waa waxa weeye Ilaahay cadaalad darrada ma jecla, Ilaahay cadaalad darrada ma jecla. Laba qof oo dhibaato wada geystay oo dhiig wada galay, labadaba in xadka lagu oogo oo la toogto oo siday xanuunka waxa weeye dembiga looga maydho xanuunkay qofka u geystay loo geystay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ya kitaabkeena jaamaca waa xukmaya. Ya hooyadaas waxay ka qanacsan tahay oo ay diiday waxa weeye wiilkeediina in la toogto. Bal hadda eegi, kii dambiga la galay ee la wada xukumayna la sii daayo oo magaalada iska dhex marayo, iska taxtaxaashayaba. Ya sababtoo ah isaga dee adeeradii iyo ilma adeeradii iyo maqanaysaa iyo tolkiibaa meel walba fadhiya, saldhigyadii iyo fadhiyo sii daynaya, laakiin kan cidina uma joogto wey. Ya waa wiil abti loo yahay oo meesha yimi wey.
Saddexda maxkamadood anu sidaan u ogaa inamadii labaduba waa dil ayaan ku waabariistay inuu kaygii jeelkii ku hadhay. Marka haddaba anaga taasi nama qanciso nama.
Maxkamad maxay maamadu sheegtay? Labaduba waxaan ku ogaa maxkamaddu inay tiri waa dil, kaygii unbaa ku hadhay bay tiri. Ya kaygii waxaa maamul goboleedada iyo ba iyo hoogga iyo madax kutida iyo dalka Soomaaliya u degilaayahay oo maanta Muqdisho u oogsamayso oo 22-ka nin ee lasoo tijaabiyey ee la og yahay siday ummadda Soomaaliyeed u gadeen, siday u kadeen, ba iyo hoogay ku sameeyeen qarankii Soomaaliyeed iyo calankii iyo dhaqaalihii iyo cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, raggii liqay ee naaxay, raggii naaxay ee laga naaxi waayey, siday maanta Muqdisho lugta ugu walaaqayaan oo Boosaaso lugta ugu walaaqayaan oo waxa weeye Hargeysa lugta ugu walaaqayaan oo ummadii Soomaaliyeed magaalooyinkii, magaalo kasta oo Soomaaliyeed nin curi ah oo bahal ah oo horor ah oo dibjir ah oo dilaa ah oo manaxo ah oo eex adduun ku tagrifalka 100% keenay oo dhiigii caba baa haysta. Ataa cadaalad daro. Maxkamadihiina waxaa fadhiya Fircoon, Nabruud, Haamaan iyo Abujahal ya iyo Cutba binu Rabiica iyo waxa weeye kufaartii waaweyneed ee daalimiintaha ee eexda. Ya ninkii loola jiray Abujahal, maxay idinla tahay inuu jahanamo ku galay? Ma inuu Nebi Maxamed diidanaa bay idinla tahay alayhi salaatu wasalaam? Ma inuu Nebi Maxamed diidanaa bay idinla tahay? Saadiqul Amiin dadkii u bixiyey buu ku jiray ee Qurayshtii, kufaarta Quraysheed, odayaasha Qurayshada waaweyneed buu Abujahal ku jiray, raggii Saadiqul Amiin u bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallahi wax kale, wax kale naarta kuma gelin, qabyaalad buu ku galay, qabyaalad. Ya anigoo reer Bini Makhsuum ah, ya reer Bini Haashim iyo reer Cabdimanaaf see nebi uga soo baxay? Ya acdow fa acdaynaa buyi, xamilnow fa xamilnaa. Ya sharaf baanu ku tartamaynay miyu kafarsayrihan, ya kafarsayr, laba faras oo tartamaya baanu ahayn buyi. Ya way sharfeen, sharaf baanu ku tartannay, deeqsini baanu ku tartannay, guur baanu ku tartannay, qurux baanu ku tartannay, qiimaanu ku tartannay, dhan walba waa iska leekaanay buu reer Cabdimanaaf ya iyo reer Bini Haashim ya iyo reer Bini Maqsuud, dhan walba waa iska leekaanay, laakiin nebi bayna dheeraadeen buu yidhi. Nebi ya nebi bayna dheeraadeen buu yidhi. Annagoo reer Bini Maqsuudna nebi ma lihin, ya reer Cabdimanaafna iyo reer Bini Haashimna nebi baa ka soo baxay, wallahi aqbali maayo buu yidhi. Ya Laata iyo Cusaan ku dhaartay, aqbali maayo buu yidhi. Sidii buu naarta ku galay, qabyaalad buu naarta ku galay. Waxaa maanta dalkeena ku dumay ee ummaddeena ku baabaaday ee cadaalad darrada iyo ba iyo hoogga iyo geerida naxdinta iyo waxa weeye maanta saxaraha iyo qurbaha aynu joogno iyo ummadda Soomaaliyeed ee baaba-aysay, waxa weeye boqol boqolka laba labada boqol loo qarxinayo ee u dhimanaysa, ee saxaraha ku dhimanaysa, badda ku dhimatay, ee dalkii ku dhimatay, cudurradu laayeen, ee maanta qurbaha hooyooyinkii Soomaaliya, carruurta Soomaaliya jeelasha ka buuxaan. Waxaase dhan wallaahi waa bilaahi watallahi cadaalad darra ku timi. Ilaa iyo haddana tii baynu dabada ka wadnaa. Bal hooyadaas miskiinta ah ee ogol xitaa xadkii ogolaatay oo aan ka dagaalamayn, laakiin waxay taagan tahay war wiilkaygii kale dhib bay wada geysteen, waana la wada xukumaye, Muuse Biixiyow maxaa kana ku jeclaatay? Ilaa meeshaadaa madaxweyne ka ah, ya kana aad ku nacday ood ku tooganaysa. Kani dee magaalada iyo waddanka ugu dhashay iyo gobolka Kanna waxa weeye waa wiil abtiloo yahay, laakiin Soomaalidu suutay odhan jirtay, indha adayg wiil abtiloo yahay baa laga barta. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu Laascaanood waxaan ku sameeyo inaanan Boosaaso oo tolkee degan yahay inaanan ku sameeyo. Xaqiiqaan idiin sheegay. Indha adayg yaa laga bartay baa layidhi. Wiil abtigii ag taagan, wiil abtigii ag jooga baa indha adayg iyo kibir laga bartay. Ya, indha adayg iyo kibir wiil abti loo yahay baa laga bartay. Raweelo kibir saasaan dhangad baa dad saa daba goolada cidma mari jirin, fahmaysa? Wiil abti loo yahay saasa laga saa layma eegi jirin. Maxay tahay waxaan wiilka abtiga loo yahay ee waxa weeye la tooganaya, kii adeerka loo ahaana la sii daynayo? Haddii cid la sii daynayo, waxay wiilkan abtiga loo yahay in la sii daayo. Saasay gobonimada iyo dhaqanku. Haddiiba dulmi la samaynayaba, ya dulmi haddii la samaynayo, kaasaaba la odhan lahaa, war kaasaa abti loo yahay, naga sii daayey. Ya kaa maarata abti baa loo yahay, naga sii daayey kan. Laakiin waa ey tolkaa weeye, dambigu alla toog haddaanba cadaalad loo wada samaynay. Aan sii dhegaysana maamada.
Nama qabanaysee wata inankiina aroorta la dilayo. Awoodna Ilaahay baa leh. Maxkamadda iyagaa geystay, iyagaa kaxaystay, cid wax may weydiin. Saddex maxkamadood baa u dhammaaday yidhaahdeen. Ina Siibli, in Cabdiraxmaan Siiblaa la yidhaah, waa caan, waa nin reer Somaliland wakaa suuqa imika tallaabsanaya taxaashiya. Kaygiina wakaa laleeyahay aroorta waa la dilay.
Inaayadiisaa la garanaya xitaa waa kaa suuqa tallaabsanaya bay tilmaamada. Cid saa u eegeysaana ma jirto. Ya inaayadiisii bay saantu sheegaysaa oo la garanaya. Ya cid saa u eegeysaana ma jirto, waa kaa tallaabsanaya, wiilkaygana waa la tooganaya, isku dambina waa haya. Ilaahay baan idinku dhaashay, cadaalad darrada intaa le ka warram. Waa taasoo maalin walba islaanta dhinta social mediaba soo fadhiisatay. Maalin walba waan ku yiri kumaan kunbaa maxkamadaha dhexdooda ka dhaca oo saldhigyada ka dhaca oo jeelasha ka dhaca. Ya kuwa aan dambi ahayn suuqa iska mariya inta lasoo qabto, mid dambile inta lagu lasii daayay booskiisi lagu bedelaa. Waa looma ooyaan, looma aaraan bay dhahaan. Jeelkaa la geeyaa, xabsigaa la geeyaa, maxkamad baa la saaraa. Dee maxkamadda qalinka horaaba loogu soo duugay, tiirkaa la geeyaa, waa la toogtaa. Cid ka war haysa hay-adaha caalamka, xuquuqda insaanka, United Nationka, midowga ilma Africo, ilma IGAD, waxaas waxay shaqeeyaan marka Muqdisho iyo qaranka Soomaaliyeed la googoynayo. Waa kuwan hadda nimanka mucaaradka iyo waxa sheeganay. Waxaa Muqdisho fadhiya Qaramada Midoobay, United Nationka doorashadaa dhex fadhiyo. Doorashada iyo markay ummadda Soomaaliyeed dalkeeda la boobaya, United Nation iyo Qaramada Midoobay iyo xuquuqul insaanka iyo UNHCR markaasay shaqeysaa, laakiin jeelasha iyo xabsiyada iyo kama shaqeyso. Culimada Soomaaliyeedna waxaani markay dhacayaan kama hadlaan. Ya waxaani markay dhacayaan kama hadlaan, iyaguna siyaasadii bay ku milmeen, waa ku milmeen. Ya nin waxaad arkaysaa wadaad sheeganaya oo wuxuu u doodayaa nin siyaasi u doodaya. Siyaasi horta, siyaasi macnihiisa ma taqaana? Siyaasi waa munaafiq. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi calaamatulmunaafiqa maxaa ka mid ah? Saddex baa ka mid ah: idaa tu'mina khaana, wa idaa wacada khalaf, wa idaa xadasa kadaba. Ya saddexduba siyaasiga Soomaaliyeed waa leeyihin. Hadduu kula hadlayo been buu kugula hadlaya, been buu kuu sheegay, oo haddaad aaminto waa ku khiyaamaynaya, ya waa ku xadaya, oo haddaad wacad la gasho waa kaaga baxaya. Saddexduba ummadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed caan bay ku yihin. Culimadiina waa ku dhex milantay, munaafiqiin bay la shaqaynayaan. Waatan hooyada Soomaaliya. Bal cid ka hadlaysa dulmigaa miyaad aragteen? Aniga mooyaane, aniga mooyaane, bal cid ka hadlaysa miyaad haysaa oo ka qaylinaysa? Sheikh iyo Shariif, cid walba isku soo wada duub. Xitaa United Nation iyo Qaramada Midoobay aad aaminsantihiin Soomaaliya. Oday kastoo hadla wuxuu dhahaa Qaramada Midoobay, beesha caalamka hana soo dhex gasho. Beesha caalamku islaantana u baahan, islaantana cadaalad u baahan. Beesha caalamku cadaalad ma dhex taale. Wiilkeedana aroortaa la yidhi waa la dilay. Khayr iyo baraka idin jiray. Barnaamijkaas sii sheergaray ummadda Soomaaliyeed, walaalow gaarsii, walaalay gaarsii, eedoy gaarsii, awow gaarsii, ummaddaa Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo. Bal inay waxaan waxa weeye dib loo eego oo arrintaas waxa weeye Muuse iyo ciidankiisa iyo ciddii meesha joogtay iyo culimada Soomaaliyeed ay ka hadlaan, oo hooyadaa Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan tahay, waxa weeye cadaalad loo helo. Khayr iyo baraka idin jiray. Tan inta dib kulmi doono, waxaa idinka tagaya warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.